Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu soo eedeeyey eed waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Cali Jaamac Qaydiid ilaa Khadiijo Cabdi, 23 jir ah, Soomaaliya.
Kuliyadda Sharciga Jaamicadda Banaadir ayaa xarunteeda Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho waxay ku soo gebagabaysay tababarkan ku saabsan habka oogista dacwadaha ciqaabta ah si waafaqsan habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 1963. Tababarkan oo socday 3 maalin oo xiriir ah ayaa waxaa ka soo qaybgalay garyaqaano, garsoorayaal, qareenno, ardayda dhigata kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamicadaha kala duwan ee dalka iyo kuwo ka qalin jebiyey xilli hore. Ardayda ayaana waxaa lagu barayey habka oogista dacwadaha. Qaar ka mid ah ardayda maanta loo soo gebagabeeyey tababarka oo xiritaanka ka hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay habka loo soo bandhigo maxkamadaha.
Waxay ila tahay Jaamacadda Banaadir waa jaamacadda ugu horreysay ee sameysay amaba leh meel lagu sameeyo maxaakima tadriibiya ama maxkamad suuriya. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad horumarka ay sameeyeen maamulka iyo ardayda iyo dhammaan intii soo abaabashaba hawshan.
Marka la fiiriyo qaabka loo soo bandhigay, aan runtii is leeyahay waa qaab ciddii aada wax u fahamsaneedna fahamkeeda 100% gaarsii doonta, ciddii fahamkeedu uu gaabnaana soo gaarsii doonto heer aada u sarreeya iyadana. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa waxay ahayd dowro ama koorso aada iyo aada maaragtay u maaragtay muhiim ah.
Aniga maadaama sharci bartay, kule xoogaa yarisa aa saaxiibada ka khaldanaa inta badan, laakiin way saxeen. Khaladaadka saar waa inaa hal iyo laba sheego. Mid koowaad waxaa dhihi karaa ayadoo kaaliyaha fadhiyo, maxaa lahaye, looyarka iyo xeer ilaalintaba warqadda waxay u dhiibayaan garsooraha, taasna khaladay ahayd. Mida kale, maxaa lahaye, looyarka su-aalo wuxuu lahaa xiran, wuxuuna mar wax weydiinaya su-aalo furan qofka oo maxaa lahaye baaraha. Intaas waa xasuustaa, kuwa kalena way jireen, laakiin intaas kusoo koobaya.
Oo markii aad aragtaba aad is leedahay maxkamaddii qarankaa fadhida, gobolkaa fadhida aad is leedahay, aad filaysid. Marka aadan waxaad celinahayaa Jaamacadda Banaadir. Waxaa idiin haysaa ardooyinka, waxaa idiin haysaa wax tababar iyo isaga iyo practical lagu siinhayo iyo isaga iyo taxriiri intaba. Marka aad mahadsantihiin.
Sidoo kale ardayda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamicadda Banaadir ayaa soo bandhigay matalaad maxkamadeed oo ku saabsan habka oogista dacwadaha ciqaabta ah si waafaqsan habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1963-dii.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sawirkan waa sawirkii marxuumka. Waxaa weeye nabarka meesha u dhacay ee ahayd naaska midow.
Maadaama markhaatigu sheegi waayey say u dhaceen iyo qaabka, maadaama muwakilkeena aanan loo sheegin batanba wax loo haysta iyo dib u geysid.
Racfaan inta uu sharcigu qabo waa inay noo xirantahay maxkamadda. Bilahi.
Garyaqaan Shucayb Macalin Aadan oo ah macalinka bixinayay tababarka oo ka hadlay xiritaanka tababarka ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan cilmigii la baray.
Seminaarkii ama tababarkii koobnaa ee muddada 3da beri noo socday inuu maanta si guul ah uu noogu soo gabagaboobay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa taasna ku mahadsan. Ujeedka iyo hadafka iyo ujeeddada aan ka leenahay tababarada noocaan ah in ardayga dhigta kuliyadda shareecada iyo qaanuunka inuu helo, marka laga soo tago inuu si yar ahaan ama ahaan uu jaamacaddii wax ugu soo qaato, inuu cilmigu uu baranayo baraatik ahaan u helo.
Ugu dambeyn, hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey ardayda loo soo xiray tababarka, isagoo soo dhoweeyey guddoomiyaha Jaamicadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, kaas oo soo xiray tababarka.
Arrin muhiimay noo taha marka mar waliba in aan ardayda kuliyaddana barnaamijyadan oo kale aan uga faa'iideyno, ardayda kaloo Soomaaliyeed oo kuliyadaha kaloo aan saaxiibahanahay iyo jaamacadaha saaxiibadana ayagana ay ka faa'iideystaan.
Weliba hadday suurtagal tahay oo xagga jaamacadaha iyo xagga kuliyadaha aan ka helno inaan tababarada aan sii ballaarino, oon anagoo magacayna ku hadlayna waan soo dhaweyneynaa. Marka soo dhowaada, ka qaybgalkiina waa ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. In Allah intii juhdi dadaal ku bixisana waan u mahad celinayaa si ku taabageli lahaa tababarkan. Waxaan rabaa intaas insha Allah inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha jaamacadda oo noona soo xira.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay dadaalka la suubiyey iyo waxqabadka. Waxaan rabaa in aad mataqaanaa garsoorayaashii iyo xeer ilaalinta iyo abukaatayaashii iyo inay aad uga qaataan talooyinka loo soo jeediyey. Qaababka waxaa la iskugu dhiibaya aad bay muhiim yihiin. Gabadhii ka socotay Jaamacadda Muqdisho talada soo jeesta talo fiican weeye. In nidaamka la maraya, procedureka aad loo barto waa muhiim weeye. Waxaa la yidhi intaan geed weyn la tegin, geed yaraa la tagaa. Marka inta waxaa geed yarihii weeye inaad kusii tababarataan, qaadataan ra'yiga iyo aqoonta sida wax loo gudbinayo, sida maxkamadaha loo matalayo, aad bay muhiim u tahay.
Jaamicadda Banaadir waxay ka mid tahay jaamicadaha ugu horreeya dalka marka la fiiriyo tababarada iyo sidoo kale dhanka sharciga,